Macalinkeena Ilaah u naxariistaada zaid ugu xunnahay.
Waan la yaabnay maadaama nolosha guriga ayaa joogay, waxaana la macalinkii dhintay saakiya noo dambeysa oo nol qoslaayay, u dambeyskan macalinka wuu dhintay, anakaaba naxanabo.
Sababtuna waxay ahayd in kiiska oo ka bilowday gabar walaashiis oo iskoolka dhiganaysay, sida aanu xogta ku hayno, warbixinta aanu ku hayno, halkaa oo saa ku bilowday ayaa eedeysanuhu macallinka ku tooreeyey, dabadeedna wuxuu ka baxsaday goobtii falku ka dhacay.
Uu goordhow ku qabtay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Doodishe xarunta taliska dhexe ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadkani ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka uu soo qaatay afhayeenka waxaa ka mid ahaa dilkii macallinkii lagu dilay gudaha degmada Wadajir, gaar ahaan iskuulka CD. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka 12-ka bishan aan ku jirno in ay ku fashiliyeen qarax miino oo la dhigay degmada Wardhiigley.
12-kii February 2024 ayaa marxuum macalin iskuul ladhihi lagu magacaabi jiray marxuum Cabdiraxmaan Macalin Abuukar lagu dilay dugsigii iskoolkii uu macalinka ka ahaa ee CD, halkaas oo eedeysanihii falkaa geystay oo falkaa macalinkii ku hordilay iskoolka dhexdiisa ku dilay oo goobta ka baxsaday. Eedeysanaha oo lagu magacaabo eedeysane Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka baxsaday sharciga goobta uu falka dembiga geystay kadib. Sababtuna waxay ahayd in kiiska oo ka bilowday gabar walaashiis oo iskoolka dhiganaysay, sida aanu xogta ku hayno, warbixinta aanu ku hayno, goobta ka dhacdo ciidanka booliiska degmada Wadajir ay goobta ku gaareen. Falka oo saa ku bilowday ayaa eedeysanuhu macallinka ku tooreeyey, dabadeedna wuxuu ka baxsaday goobtii falku ka dhacay. Dadka maamulka iskoolka iyo macallimiinta kale goobta ka shaqaynaysay, dadkii dariska la ahaa iyo hay'adaha ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska Wadajira goobta tegey, markiiba waxaa xoogga la saaray islamarkaana gurmadka ugu horreeyey la gaarsiiyey in dhibanuhu uu helo gargaar caafimaad oo deg deg ah si xaaladiisa loo dabiibo. Hase yeeshee fursaddaas ayaa eedeysanihii ku dhex baxsaday, iyadoo aad garan kartaan eedeysano dhalinyaro ah oo ahaa wada mooto bajaaj, islamarkaana markuu falka geysta baxsaday. Simbly wuxuu raaci karaa mooto bajaaj oo aad ogtihiin xajmiga mooto bajaajta ama mootooyinka bajaajta ee magaalada ka shaqeynaya intay leegyihiin. Markiiba dabagallo ciidanku ay sameeyeen, howlgallo ee laga sameeyey degmada Wadajir iyo degmooyin kale ku teedsan ee la rumaysan yahay in eedeysanahaasi uu ku dhuuman karay ama ku baxsan karay lama helin. Eedeysanihii gacan laguma dhigin. Isaga iyo ehelkiisii oo la rumaysan yahay in ay qorshaynta dilkaas wax ka lahaayeen xubno ehelkiisa ah, eedeysanahaasi baxsad la yihiin. Iyagana warbixinadii howlgalladii ugu dambeeyey goobaha loo malayn ay ku dhuumaalaysanayaan howlgallaha ka socda. Waxaan rajaynaynaa eedeysanahaas sida eedeysana Said Cali oo isagana xaaskiisa gubay inaan eedeysanaha mar dhow cadaaladda horkeeni doono, maxkamadda awoodda looga bandhigi doono. Eedeysanaha Xasan Maxamed Maxamuud oo macalinka dugsiga, macalinka iskoolka ku dilay iskoolkiisa dhexdiisa, waxaan rajaynaynaa inuusan cadaaladda ka baxsan. Howlgallada socdana waxaan ummadda Soomaalida xaqiijinaynaa inuusan Xasan eedeysana Xasan cadaaladda ka baxsan doonin, xilliga ay noqotoba cadaaladda la horkeeni doono haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dhacdada halkaa uga tago, waxaa jirtay isla 12-kii February 2024 ayaa maxay ahayday saldhigga booliiska degmada Wardhiigley lagu soo wargeliyey in miino ay degmadaas qoob ka mid a soo dhigeen qolyaha khawaarijta ah. Shaki laga muujiyey ayaana hay'adaha ammaanka u gurmaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta miinobaarista booliiska iyo kahortagga walxaha qarxa ee ka howlgashay. Waxaa isla markiiba laga fogeeyey dadkii shacabka ee goobta ka agdhowaa, islamarkaana miinadii ciidamada ammaanku waxay ku guuleysteen in la qarxiyo. Hase yeeshee wax khasaara aysan geysan, dadkii shacabka ahaana laga ilaaliyo inay gaarsiiso iyo ciidamadii goobta ka shaqaynayay. Degmada Hodan taariikhdu markay 12-kii February ayaa sidaasoo kaleeto abbaara 2 saac oo fiidnimo degmada Sonakey waxaa lagu dhaawacay dhibane lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Siidow, kaas oo qofkii dhaawacayna ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen. Isagana sidaasoo kaleeto baaristiisa ayaa socota, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa. Degmada Hodan 13-kii February laba baqaar oo ku taalay oo goob ganacsi ahayd ayaa dab ka kacay, iyadana gurmadkii hay'adaha ammaanku ay fulin kareen ayaa loo sameeyey, waana laga gaaray si dabka loo damiyo. Dhaawac eedeysane uu geystay ayaa maxay ahayday degmada Waaberi ayaa 31-dii bishii January ayaa qof eedeysanaa xubin 30-kii bishii January ayaa eedeysane lagu magacaabo Axmed Xasan Xaaji Ibraahim wuxuu dhaawac u geystay qof dhibana ah oo lagu magacaabi jiray, kadibna marxuum noqdo, lagu magacaabi jiray ex dictor Cusmaan Cumar Maxamuud. Eedeysanaha falka geysta ayaa dhaawacii dictoorka waxaa 13-kii February oo intaa lagu baxnaaninayay dhaawaciisu ku geeriyooday isbitaalkii dhaawaciisa lagu baxnaaninayay. Eedaysanihiina ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaliya, gacanta ku haya, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu wareejin doonaa si cadaalad loo mariyo. Sida kale dhacdooyinkaas ayay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweyn oo dhacay gobollada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.